Sababta seed u faani kartaaba marka? Gadaal baanu kaaga nimidnay, 120 milyan madaxa sare, magaca Daaroodka Kablalax isticmaal baanu ku nidhi. Caawa wiil Habar Gidir ama Abgaal intaan hor fadhiista ma odhan karaa sirxir ku doona ha dhiga wiilkii Majeerteena xilka dhamaystay ee ra'iisul wasaaraha? Ma dhihi karaa wiilkii Majeerteena madaxweynaha dhamaystay? No, waa pranki baa tahay inaad marka ma xajisan kartid xarkaha diiran. Qofku inuu xajisan karaa la rabaa, ama aqoon ha ku xajisto, ama ciidamo iska rabdhiga ha ku xajisto, ama musuq maasuq ha ku xajisto. Xarkaha diiran saacadoo farangaagala intaad u qabsato in sida fiidmeerta aad kala wataa la rabaa, lagaa ridi kari waayo. Wiliq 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 wiliq, sidii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 6 sano kugu gaadho. Dhismaad u baahan tahay marka Majeerteeno, waxaa u baahan tahay runta inaad isku sheegto dhada waddanka waan joognaa.
Abwaan noo soo gaabi falanqadaanu gelaynaa, maasha Allah.
Xornimana Waan gaabinayaaye, waxay dooda ku gaaban tahay Majeerteen faankoodu uma qalmo meeshii uu marayay halkii ra'iisul wasaare Garowe uma qalantay dib loo reebe. Majeerteenow, saad xafad naara u tihiin xagga faanka uma qalantaan matalaada. Walaalayaal, dalku Garowe ma aha adduunya. Garowe waa ka badan tahay adduunya. Garowe iyo Qardho iyo Boosaaso lagama dhigi karo laba dekedood. Adduunya ma aha, adduunya waa ka badan tahay. Baash balaaqadu waa fog tahay walaalayaal, uma qalantaan. Waxaan ku faanno maanta nooma haysaan oon Habar Gidir iyo Abgaal u sheegnay, xitaa labada reer baan idiin dhaafnay. Markaan 120 milyan madaxa gelin intaasaan uga baxay.
Hormay inaadan ku noqon mayno, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Dee ninka ma duusha aakhirkii wakaa yidhi Kenya kii bay kasoo jeedaa. Kiina waa ku salaamaya, waa ka baxay anugu qaata raggii rabayo.
Waayahay, garaantu markay halkaa marayso waxaan u malaynayaa anaa falanqada la wareegaya. Waa dhammaysteen Madusha iyo Gaashaanle.
War degdeg nin baa waday.
Adeer iikaadi, adeer iikaadi, Suldaan, Suldaan iikaadi, warka degdega falanqadana ka horeysay. Bismillahi raxmaan raxiim.
Ay qaado.
Ah, nin horta waa ina salaamayaa. Waxa weeye markii horena afkaa lay qabtay oo Yacquub baa afkay qabtay, wuxuu yidhi xaashaa lilaahi hadlin, laakiinse hadda waa hadlayaa, xaqiiqadan ka hadlaya. Anigu waxa weeye labada nin oo halkan hadda ku googoostay oo sida quruxda badan u wada hadlay, Maduushaa iyo Gaashaanle, muddo badan baanu dee miidiyaha soo wada joognay oo ilaa iyo Clubhouse ilaa iyo halkaanaanu soo joognay. Marka macno samayn mayso inaan arrimihii qabiilka iyo arrimihii hoose aan ku milanno, laakiinse waxa xaqiiqada inaynu ka hadalnay noqonaysaa. Okay, magaalada Garowe mawduucu saarnaa laga hadlayey afartii maalmood oo ugu dambeysay magaalada Garowe afar kiis oo kala duwan baa ka dhacay. Saddex kiis waxay qoseeyaan reerka Ciise Maxamuud la dhaho. Hal kiis oo ka mid ah waa halka kiis oo nimanka Ogaadeen qoseeya oo ninku ka dhintay. Waayahay, waanu usoo laabanaynaa. Ninkaasi 8 beri uu tallaagad ku jiray. Ragga kale ee Ciise Maxamuud, raggii waxyeeleeyey amba waxa weeye shaatiga ciidanka xasilinta usoo xirtay waa la qaqabtay, waana xiran yihiin. Dil toogasho iyo waxay noqdaan iyo wixii waa weeye toli kaga heshiiyo bay noqonayaan. Laakiinse ninka 8da beri yaalay waa ninka Ogaadeen weeye oo 8da beri tallaagada ku jiro, weliba tallaagada loo kareeyey. Ogaadeen mid baan dhahayaa marka.
$240 maanta naga baxayso.
Haa, $240. Ogaadeen mid baan dhahayaa marka. Ogaadeen oo annagu isnaqaano oo ilaa iyo Jubbada aan wada degno oo ilaa iyo waxa weeye aanu wada degno Shabeellooyinka, dee cidna ima tuubaraaci kadha magaca Majeerteen. Ogaadeen cidda wax ka gashay waa garanayaan. Saddex ciidan baa magaalada Garowe ka shaqaynayay. Laba ciidan waa Ciise Maxamuud oo Wadanab iyo Duufaan, min laba 3F baa ka socday. Hal 3F-na, laba 3F-na waxa watay ciidanka madaxtooyada iyo ciidan kale. Ina Qoodhaadhi baa watay oo nin Dhulbaanta, baa Dhulbaanta Cismaan Maxamuuda. Yaa loo raadsanayaa marka raggaa la dilay wey? Ciidanka wax dilayna waa kuma? Ciidanka wax dilay waa ciidanka Cismaan Maxamuud oo dilay ninkan waxa weeye ah Ugaadeenka. Marka Ugaadeenow, dee Kismaayo iyo Kudhaa iyo waxa weeye xeebaha Cismaan Maxamuud waa isla degantihiin. Ciddaa ka aarsan kardhaan iyo cidda aad u goosan kardhaan iikaadi iyo cidda aad ka goosan kartaan iyo cidda aad waxa weeye u raacan kardhaan kiiskiinu halkaasuu inin yaalaaya. Raacda kiiskiina. Weliba maanta waxaan arkayey ninka sida loo dilay.
Cali Saleebaanka ku karta baxeen, maxaad odhanaysaa?
Iikaadi.
Cali Saleebaankan maxaad ka leedahay lagu karta baxayo?
Wax yar iikaadi, ma duushaayo. Kiiskan waxa weeye 8da beri ninka tallaagada ku jiray, weliba sida loo dilay si foolxun bay ahayd, si foolxun oo waxa weeye intii qoriga laga qaaday nin askari ah oo ina Ogaadeen oo ina Daarood oo ina Kablalaxa oo waxa weeye tol iyo dhiigba nala waayay, intii la dhaho qoriga dhig, markuu qoriga dhigo In kibir xabad loola dhaco nimankii geystay ciidanka ina Qoodhaadhi ee labada tegnika ah weeye oo Garowe joogo weeye. Waxaana loo raacanayaa beesha Cismaan Maxamuud. Weliba Ugaadeen waxaan leeyahay, warkiiska ha ka harinina ninkaas. Intii qoriga laga dhigay, aniga saraakiisha ay soo sheegtay, intii qoriga laga dhigay asagiyo saaxiibkii markii laga dhigay asagoo hal qori buu watay, ciidamuu ka tirsanaa, ciidamada Danab buu ka tirsanaa. Wiil Ogaadeena oo ciidamada Danab ka tirsan buu ahaa. Intii qoriga laga dhigay oo la yiri qoriga dhig, markuu qoriga dhigay kadib baa rasaasta lagu furay si kibir ah. Ogaadeenow, si kibira u aarsada. Marka si kibira wixii u dhaca, si kibira looga jawaabaa. Anugu riyaaliyeystaan ahay, qabiil iyo waxa weeye reer yara oo masaakiina inaan difaaco waxa waa ka tafarogto. Xaqiiqooyinkan hadda ka hadlaa iyo reality-ga. Saddexdan kiisoo Ciise Maxamuud baa iisoo haray oo yaal, waa saddex nin waa weeye. Mid waa reer Jarafle, midna waa reer Xuseen, midna waxa weeye waa Xasan Idriis weeye. Saddexduba, saddexda wiilba waxaa dilay ciidanka ina Qoodhaadhi ee uu hogaaminayo ciidanka madaxtooyada iyo ciidanka BMBF oo isku dhafkaabaa dilay. Wiilkii reer Jarafle laga dilay, ikaadi, wiilkii reer Jarafle laga dilay waa ku siinayaa qoriga dhig baa lagu dilay ninkaas iyo dhigi maaye, intaa keliya la isku dilay. Wiilkii reer Jarafle laga dilay ee ninka reer Xirsi dilay ee Cumar Maxamuud waa xiran yahay caaw, labana ma xirna. Say u doonanayaan ayagaa yaqaan. Xasan Idriis iyo waxa weye reer Xuseen waa inay raadiyaan oo lasoo xiraa labadaa kaloo ciidanka ku jira. Raggaasi rag waxa weeye ciidanka ka tirsanaa militariga, qoryaha dhiga intii la yiri, markay qoryaha dhigeen xabadda lagu furay oo si kas ah loo laayay weeye. Baashaan reer iyo qabiil iyo yaan dabada loo gelin. Maamul baa geystay, maamulka Garowaa geystay ka jira madaxtooyada amarku ka soo baxay. Waxa geystay waa ciidanka madaxtooyada iyo BMBF. Labadana waxay mudan yihiin in lala xisaabtamo oo kiiskan lagula xisaabtamo. Reerkii kula xisaabtamaya ee waxa weeye awoodooda leh waynu arkaynaa. Ilaa iyo hadda hal nin oo reer Jaraflaa oo la dilay baa lasoo xiray, oo ninkii reer Xisi oo dilay loo soo xiray oo beekaamka watay oo ku dilay. Laba kiisna waa laalan yihiin. Anigu hadda kiisaska gacantaan ku wada hayaa, qolkaygaan kusoo bandhigayaa saddexda nin, saddexda sawirkooda ah, warbixintii kulli.
Howlgalkan maxaa loogu magac daray? Xasilin ma waaba kicin, anagu waaba kacsanahay.
Xasilintaa waa Layskugu soo gabaday, xasilintaa layskugu soo
Waaba kicin, waaba kicin ba, anagu waaba kacsanahay. 120 milyan waa kacsan yihiin maanta.
Marka informationka saxda waa kaa, warka xaqiiqada waa kaa. Niman yow, baashan qabiil iyo arrimaha TikTok ka socda ee yararkaa ee laisku riixriixaya aan macnada lahayn yaan la gelin. Laakiinse arrintan waa in arrin Soomaalinimo looga hadlaa. Magaalada Garowe 4 beri baa waxaa ka socda xasilin wax la dhaho. Raggay dileenna waxa weeye waa rag waa rag waa rag la bar
kicin inaade, managa anagu xasilinba, waaba kacnay. Waa kicin.
Waa rag la bar tilmaamaysanayay oo ciidanka Danab ku jira weeye. Kulligood waa rag la bar tilmaamaysanayay oo la dilayay weeye. Aniga ninka abtigaya ee reer Jarafle ninkii dilay waa la soo xiray, waana la tooganaya, waa nin reer Xisiya. Labada nin oo kale oo xiran oo ayagana la laayahay baan leeyahay oo lagu daba jiro waa in la soo xiraa. Ninka inaa Ogaadeena dilay ee waxa weeye magaalada Garowe kibirka ku dhex dilayna, isagana waa in la soo xiraa. Waxaana xasilin maahane, waa barakacnaya. Waan islaamaya.
Xasuuq.
Bilaahi towfiiq.
War ninka ku xigay mee Boosaaso naga warramay?
Ma Union Club ba hadal kale doodu ka jawaabaya.
War hadduu yimiye ii kaa.
Dee inaad arsiida hadalka ninka waa la eedeeyey.
Wadadeenna ayo suga, hadda nin baa war noo waday.
Inaad boos waxa ka dhacay waa xaafadeena wax ka dhacay, maad hoos dib noogu dhigtaan. Horta wixii xaafadeena ka dhacay maxaad social media wani bashkow may maqle?
Yaa waxaan kuu sheegaa, hoy ne muud galniyo.
Inaad horta boos wixii boos ka dhacay kuma dhimiyaan miya?
Maxaa ka dhacay meesha?
De waa xaafadeena ka sii daaya.
Waayahay, tuurin marka.
Xaafadaada hooyada iyo aabbaa baa ku joogay. Orod hooyada iyo aabbaa aadniyo. Haye, maxaa ka dhacay?
Arbay hawsha hay tuurin. Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim.
Inna ku tuuri meesha ku soco.
Ni horta
Wixii saxa noo sheegay.
Ama afayeen, anugu arrin saxaan kuu sheegayaa. Nin waana arrin aad iyo aad u foolxoogayo. Xabsigii magaalada Boosaaso baa waxaa weeraray wiilasha ilmo Diyaano. Hadafkay rabeen inay u weeraraanna wuxuu ahaa kiis ka dhacay Qardho 5 bilood ka hor oo laba nin oo bahadira ay isku khaniiseen oo ku xirnaayo dil togasho lagu xukumay inay la baxaan, oo midi uu ahaa ina Diyaana isku dhawaayeen bay rabeen inay la baxaan. Labadii nin oo magaalada Qardho isku fuulay.
Oo dilka toogasho lagu xukumay, ayagoo raba inay la baxaan, because dil toogashaa lagu xukumay. Labadaa nin bay rabeen inay la baxaan, ciidankii waardiyeynaya xabsigaa badbaadiyey, ayakiina waa iska laabteen. Adu kiiska unbaa dhacay.
Waa kiis adag weeye.
Ciise Maxamuud, wararka noocaa.
Waa kiis adag, waa oyal weeye.
Ciise Maxamuud, waxaa mudaharaad waa dhaafteen, waxaa war ma ahayn ama warxumana loo cadaabaa.
Wararka Yacquub.
War free ala soo qoro, free.
Wareer meesha.
Ma bixiyeen mise waa ku guuldaraysteen?
Union.
Ware waa badusha waa ku
Yaa warxumana loo cadaabaa.
Ama ciidankii dowladdaa diiday, ciidankii dowladda badbaadiyey. Waxaa la yidhi adigu hadda nin baa ka dhaawacmay, laakiin arrintaas waa iska dhamaan.
Waxaa kama jiraa waa mudaharaadka reerka weynaga.
Wari wallaahi way ka jiraan, u kaadiniyo waa arrin jirto, mataqaanaa dhacdo de waxaana de media hadda hadhow soo gaarin, adigu waad qarinaysaa moogta ee niman khaniisiin doonaya loogada wada saaday aqulsheeda.
Oo labadii nin oo toobashada lagu xukumay ee iswasay, waxa weeye Asmaa Maxamuud miyaa la rabay in la furto?
Caawiya muudgal.
Ma horta arrinta waa faahfaahinaya, ii kaadi. Nin labadaa nin waxay ahaayeen laba nin oo Dee muud gal hadde, saxafi baa tahay, waxan waa idaacade.
Faahfaahin horta bulshada bal waa yahay.
Xaashaa wujuudin adeer.
Union.
Xaashaa wajiida, waa arrin dhacday, waa arrin dhacdo Boose ka dhacday, wax la qarin karaa.
Dhibta meesha naga haysataa. Wareer horta ilmaha dhibta meesha naga haysataa.
War waa arrin dhacday, nin arrin la qarin kara maya? Muudka gala, waxan waa miidiye adeer, muud gal. Haddaaba MJO loo soo qara, waxaas ma wax weyn baa? Muud gal in adeer, yaa ilaahay yaqaan. Nin labadaa nin, laba nin oo bahadilay ahayd, midna reer Cismaan baa, midna reer Cumar, ee magaalada Qarre isku fuulay, dil togashaa lagu xukumay. Marka nimankan BSF ee hadda loogadooda kuu saaran hadda xaalad khataray bay galeen, xaalad qoomuluudnimaa bay u doodayaan. Marka ciidankii dowladda baa ka difaacay nimankiina, waxaa la tooganayaa next week. Marka waa arrin Boosaaso ka dhacday weeye oo xaqiiq. Haddaa rabtid Google-ka, Facebook.
Maye, aan wax kaa weydiiye, aan wax Bashiirow, aan wax kaa weydiiye. Horta nimankaa in lagu xukumay in diltooda.
Meesha meel ciyaar bay noqotay, dad kale u tuubaraacayaan, iska dahaye, ku soco, waxaas caqli maaha.
In adeer horta dee horta in adeer magaci Puntland qabiilkaa nagala weynaaday. Meeshaan waa arka caawa dhan dee waxyaalo badan baa ka socda. In adeer dee
See loogala weyneen? Annagu Puntland qabiilo ku dhisan tahay.
In adeer dee maya, in adeer horta arrintaa ka in hadda dee nimanka meeshaan ka hadlay, in adeer horta hawl ay dowlad geysatay dee in loo nisbeeyay qabiil maaha. Kalcaawi halkan ka yiraahda waa maqlayay ninka reer Jalaf. In adeer ninka reer Jalaf dee anagu maba ogiba, ciidamo waa dhinteen, laakiinse dee qabiil looma nisbayn karo oo lama dhihi karo qabiilkaas uu ninku ka ahaa waa xiran yahay. Waxaana maqlayay nin hawshan ciidamada magaalada amniga u xilsaaran baa hawshan ka dambeeyey, oo haddii nimanka qoryaha dhiga lagu dilay, in adeer gobolka Mudugba ninay dhahaan
Bashar kuma soo qabanayo, BSF hay'ad weeye.
Dee
Warba Yacquub, soo celi ragga caadi wey. Doodda horaan ku laabanana, soo celi Kayla Caawiyo Bashka, soo celi.
Maya, maya, maya.
Doodan ku laabanana.
Wax ma idiin sheegaa hoy, wax ma idiin sheegaa? Union ku soconiyo.
In adeer gobolka Mudug ilaa 4 sano 5 sano meelahaas Muumin baa ka talinayay. Dee in adeer wuxuuna uga shaqeynayay hab qabiil maahan, hab dowladeed buu uga shaqeynayay. Maantana hab dowladeed baa looga shaqeynaya gobolka Nugaal, Garowe. Marka dee qofkii dhahaya qofkan ka dhintaba qabiil baa iga dilay, dee in adeer saa uma shaqeysa dowladdu. Dowladdu waxay ku shaqeysaa miiqaam iyo kala dambeyn iyo ciidamo amar la soo siiyey. Qof walba hubka dhigi waayna waa la toganaya, sharcigaa qaba. Hubka dhig haddii lagu yidhaahdo
Union Puntland goormaa kugu dambeysay? Aan su-aal ku weydiiye.
Caawa waa dhex fadhiyaabe.
Caawa sooma dhex fadhidid?
Si wanaagsan.
Meeqa nin oo askariya oo intay wax dileen reerkooda loo qabsaday baa aragtay?
Wax badan.
Waayahay, haddii askariga Puntland markuu wax dilo uu reer noqonayo, way marka hore shaqo loogu dirayaa? Su-aashaas maxaa lasu weydiin waayey?
Dee inaad horta meesha markii qofku wax dilo uu qabiil ka noqonayo, dee dhibaato horta dadka dhan wada haysataa, inaad ma maqlaysaa?
Sax.
Marka yaa dadka u shaqeynaya? Marka yaa amniga sugaya? Yaa amniga gobolka Mudug sugaya? Yaa Nugaal sugaya? Yaa Bari sugaya? Yaa Sool iyo Sanaag sugaya? Haddii qof kasta markuu qof ciidamadu wax sameeyaan, intay qabiilkiisa meesha yamaan dhahayaan ninka howlgal buu ku dhintay, howlgal military buu ku dhintay, nabaday way akhrowda cid isweydiin.
Dhulbahantaa sugaya, maxaa ka galay Puntland?
Waxaan isha cawaran leh inaad isha miyaa kaa wasaa mud ma iska geshid.
Baniyo yaa naftada kaa gelin.
War inaad meel kaa ka hadlay mudgal waxaa yiri dhex carar badana. War soo meesha inaad calanka Puntland waa meel walba ka taagan. Yacquubow, yaan meesha intii lasoo fuulo af qabiil aan dhihi qofka qabiil buu ahaa. Inaad ciidanka reexiisa waa ku jiraan ciidamada Puntland bayna ka tirsan yihiin. Ciidam dee qabiilaa meeshaan mar ciidan
Adi ilaa haddaba waxaad daba socotaa ninka reer Xirsi oo xiran Arrintiis.
Inaad ma xirna, ciidamo badan baa lasoo xirxidhay. Ciidamada inta la kala saari dee ilaa hab qabiil ilaa hadda yaa loo kala
War ninka qori BKM la dhacay waa loo wada
Reexisagoo dhan baa BKM wata, reexisagoo dhan baa inaad BKM wata, kuwii kale dhan mishirta BKM wata. Yaa BKM ka garanay? Ma reexisa BKM ka reexisiga BKM da qaata marka anaga yaa noo qoray inaan BKM wada qaadano.
Marka Ciise Maya, Ciise Maxamuudkana torreeyay qaataan, reer Xirsiguna waxay qaataan miya?
Yacquub, haddii laa BKM baa lagu dilay dadkoo dhan, reexisa keliya.
War ninka dilay waa la yaqaanaa hadde. Si alla kuu galaa.
Anu hadda meesha Garow dee inaan ka warqabo xaaladeeda meeshan, hawsha meesha hab ciidan baa u dhaceen, laakiin yaa qabiil noo nisbayn, anu taasaan leeyahay, ma garat?
Markii la togta ogaan doontaa, iska daa marka.
Maya, toogashada waa xaal rag doonaa waa sii daaya.
Warada Ha.
Maxbuus oo galgalan maxbuus oo
Warada halkaa iga sii. Horta Yacquubow, waa ku salaamaya. Horta Yacquubow, si gaaraan kuula hadlayaa. Nin qol baad soo furataa, xor baad tahay, doodaada adaa xaq u leh. Meeshan waa TikTok, haddii laysu tuuba raaco, cidda loo tuuba raaco ayadaa imaanaysa. Muhiimku maaha inaad qof qolka kuu saara adigu aad tuudhid xoogaa dee qolkaaga, haddii kale xasaanadii iyo arrimihii baa ka dhacaya.
Maya, maya, maya.
Adigu inaad cid gaara qolka ku ilaalinaysaa lagu moodaya.
Maya, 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 ii kaadi.
Ha, wixii loo tuuba raaco ayadaa imaanaysa day.
Maya, maya, day anigu qolkayga horta
Ha, qofka ayaa wax soo dirsanaya, gaftiga soo gelaya, ayaa kuu imaanaya, ayaa isdifaace.
Horta fiiri, qolkayga waa free. Xataa commentiga dadka igu caayay blog anigu ma saaro, raallina kama ahi, xataa kuwa aniga imaagayaan sheegaya. Laakiin mid adoo nin u socda inaad igu ixtiraami weydid loogada BSF anaa halkan soo saarsaday somaa meeshaan ay saaran tahay maa laygu ixtiraam.
Adaa saartay, xaq baa u leedahay qolkaaga waxa weeye.
Fiiri day, fiiri, markaa xataa wax soo gudbinaysid ama cid maagaysid, cidda aa maagaysid iyo reerahooda xor baa u tahay, laakiin loogaan soo saarsatay halkan BSF hay-ad weeye, wiilashaa duurka noo saaran weeye, baadiyaha noogu maqan weeye. Kuwaan caano maraaciga cabaya haddii wax laga sheegayo ha laga sheego, laakiin wiilashan duurka ku maqanoo baadiyaha
Hadda adiga laftigaa waa niikinaysa hadda day, hadda dhinac baa tahay adigu day.
Hadda nimankan waa ku hurdaa.
Dee inaan kuma hurindo nimankan, inaad mooryaan weeye, caawana waa la hayaa. Maxaa waa lala soo afjaraya 4 beri kadib.
Maya, kuwa caano
No, Mooryaanta waxaa kuwa yidhi xasilin baan samayna, dadka kicinaya Mooryaana.
Inaan ka dambe inkaadi ma dusha igal mudka igal, ninkan waa nin niikinaya wey, annagaa naqaana.
Gaashaan laha wuxuu yiri day hadday gaashaan laha.
War qolkaaga mucaarad iyo muxaafid fikirka waa inaad u ogolaataa. Cidda loo tuubaraaco hadda day soonu safiirka maahe. Haddii ma dusha ii tuubaraaco waa usoo fuulayaa, intuu yidhi in la eeg baa odhanayaa, laakiin aad cidna adigu ha ilaalin cidna, waxa weeye qolkaaga.
Abid kuu sheego.
BSF baa tiri ciddii doona wax laga sheegi karaa, maxaa kaa galay?
Fiir day, day qofka in la ixtiraamaa la rabaa. Bahdir qofka wax ka sheegaa ay dhonkeer, anu bahdir ma ahi, laakiin looga halkaa mii saarantaa BSF.
Dee ninka hadda hadlaya ma wuxuu yidhi laba nin oo bahdira iswastay buu ku yidhi.
Dhulkay ku maqan yihiin ha.
Waana tuu dhacday.
BSF ay ahaayeen buu yidhi, ceeb weeye waxyaabaha qaarkood.
Ma BSF baa soo furatay buu ku yidhi. Hadalka si qaldan oo fahantay.
Niyo mid kuu sheego.
Nin soo qabo de Yacquub, nin soo qabo.
Dee wuxuu ku yidhi laba nin oo isku reeraa isfuushay, niman BSF baa soo furtay, arrintu saasay ku ahayd.
Fiiri, marka arrin baa kuu sheegay.
Inaan anagu loogana kamaana doodayne, aduu qolkaaga xor ka dhigo.
Haddaay gaashaanle ima duusha ay wada hadlaya, gaashaanle wuxuu yidhi Gaalkacyo ilaa Boosaaso hal qof oo ajnabi ma joogo. Been weeye. Puntland yuhuud baa joogta oo carab baa joogta oo waxaa jooga kuwaan daabka qodaa jooga oo kuwaan iisheeg Suudaan weerara.
Dee kuwaas waa shaqaale dee, waa NGO, waa hay'ado dee.
Daacish baa joogta niyo. Daacish maxayd baa?
May Daacish waa Inaad waa
Furaha galgalayaa jooga. Dekadilaas qorayaa haysta.
War dowladda Puntland baa joogtee, cid kale ma joogtee. Inaad adi tubaraaca naga daadee, ninka la yidhaahdo ma dushaayo tubaraaca wadaa.
Maaha aniga wadankayga aaway ogaadeen waqooyi maad aragteen weligii?
Wareer, ma maqlaysaa Yacquub?
Ka soo warrami karaa bal ii kaadi, ii kaadi. Celigaaba halkaa uga bilow ilaa iyo magaaladii Midhashi, ilaa iyo Rugay, ilaa iyo waxaa weye Laasa Surad, ilaa iyo Xiis iyo Maydh, waa carro ogaadeen yaa soo Puntland maaha?
Ogaadeen ah.
Ma dushaayo.
Ha, yes, baa geri aaway.
Ma dushaayo, mugu dir saaxib.
Ma duushaayo, balmuud gal hal mar hanaynayo.
Iyo ma cid bana raadinaysa annaga?
Cid maxaya?
Dad miyaa meelahan ka hadlaya, bahdi Roble ka hadlayay mise toobigaaga lagu
Baa laga hadlayay, dad baa raadinaya, war maahay yaa rabtay adu?
Dee ciddi ka hadlaysa bal hadda hadla, waa fadhiyaay.
Anaa kuu keenay ciddii ka hadlaysa.
Hadla, muud ka soo baxo, hadla.
Warmay maqlaysaa marka?
Haa.
Wareedha horta maya, inuu labadiina waxaa isku haysaan ba inaad safiirka iyo adiga iyo loogadan wadataan ba inaad iyo nimankan kaloo saraakiisha.
Oo bashka soo qabo, soo qabo. Bashka.
Bashka Soo qaba dee.
Oo kaa wax soo dirsanaya.
Horta inaad toobigii baa khaldan idinkuna. Nin waxaan wax caadiya oo normal baa waxaad ka dhigaysaan meel kale geynaysaan. Inaad nimanka horta BSF ta waagi hore dee saan ku ogeyn miya wax laga bedelay?
War Abwaankaa u diray Kayla Caawi ninkaas.
War maya, bashka soo qabo, kaa ninkii wax soo dirsanaye.
War wixii hadlayaba saf soo geli Waa ka dhaansanayaa.
Soo qabo. Soo qabo bashka.
Bashka soo celi.
Ciddii hadlaysa.
Bashka.
Waa ninkii information noo keenay.
Aduu soo madaxweynaha ahaa.
War
Xuduruhu shaatigiisi waa dhigtee.
War adiga ninka bashka soo qabo, qolka ubax soo dirsanaya, soo kor soo qaad.
Waxba yaan la garirin markaan qolka soo koree.
Xalaal bay xataa soo qabanin.
Hadla hadlaniyo.
Barnaamij waa meel waa la taybaniyaa.
Ismaan Maxamuud waxna iga fiicaya mataqaanaa, waa isdifaacayaan.
Wareedha, maxaa noo tuudhanay Yacquub Siyaadow? War waa maqlaysaa, Yacquub Siyaad?
Soo dhowow haye.
Baasirowla markay timid maxaa loo wada aamusay maanta oo dhan ba hala daayadan hayay?
Haa, war bashka bal kiiskii ku soo celi, bal kiiskaad ka hadlaysay.
Barnaamijka wadnada maxaa noo tuudhay adiga?
Waayahay, barnaamijka bal nooga waran marka. Noo waran.
Bal ku soo celi bal haa.
Bal noo waran.
Reer waxaan kuu sheegaya, i dhegeyso. Nin saxafiyaa tahay.
Soo war kuma hayo, noo waran. Haye.
Dee hadda warimaha iyo arrin dhacdaan kuu sheegaya Puntland ka dhacday inaadeer, adigiina waad i tuuraysaa, moogta waa inaad dimuqraadi noqotid. Waayahay, barnaamijkaan ku celinaya anoo aan dhamaystirin baa i tuurdhay. Niyow horta magaalada Boosaaso arrin aad u foolxun baa ka dhacday oo aan weligeed horay geyi Soomaali iyo geyi Islaamba aan ka dhicin. Arrintaas waxay ahayd, waa ogeydeenoo 3 bilood ka hor baa magaalada Qardho waxaa oil hasha la dhaho coconut oil isku marsaday laba nin oo bahdir ah, nin reer Cumara iyo nin reer Isbaana. Kayridiidkan meesha saar ina jaansaar in adeerkii laxmiya buu ahaa midkii la dhabay oo oilka loo marsaday. Markay oilka isku marsadeen, dowladdii way qabatay, waa iyada la xiray oo ugaadeenkan doqomo wey, dadkii ma kala yaqaanaan, MJ oil ba iska soo qoraan. Arrintii nimanka waa yakii la qabtay, magaalada Boosaasaa la geeyey, magaalada Boosaasaa lagu xiray, waa la xukumay. Marka dil toogashaa lagu xukumay, xabsiga dhexe ee magaalada Boosaaso ku xirnaayeen. Maanta nimankii ilmo Diyaane ee BSF loogada kuu saaran waa loogada makhluud weeliyo ninka la dhaho Yacquubow. Nimankii marka xabsigii dhexay bay weerareen caawo, waxay isku dayeen wareedha mala codkayga makaliir baa xoogaa adiga gaduud biga sheegayaa, codkayga makaliir baa.
Waa lagu maqlaa.
Waa lagu maqlayaa caadi.
Haa. War waan fadhiyaa mudgal midgaan oo midgaanku dhalaano nin gariira ma ahi mudgal ilmaadeerta magaalada Boosaaso fuulay. Marka niyo nimanka xabsigii dhexay galeen inay labada nin oo khaniisiinta ayagoo raba inay la baxaan, maadaama laba nin oo bahadira yihiin, BSF na ay bahadir tahay. Bal Ilaahay baa kugu dhaariyay, nimankaa dhahaysid waa hay'ad dowladeed ee waa hay'ad ciidan. Adeer, laba nin oo khaniisiin oo isfuuloo dil toogasho lagu xukumay bay rabaa inay la baxaan. Yacquub Siyaadow, nin horta loogada waa inaad iska dhigtaa, loogada looga maqluud weeye. Markii nin nimanka ciidankii dowladda jabiyey, laba nin baa laga dhaawacay, ninna waa laga dilay. Labada nin oo khaniisiintaana naga week baa la dooranaya. Arrintaasaa waxay ka dhacday magaalada Boosaaso. Waana ku salaamaya.
Shaashada ii garaaca.
Okay, horta libaaxu wuxuu dibadda meeraba markaan soo dhaco waa la jaraynayaa. Gariir baa qolka ka yeeraya, gariir. Nigo horta wax badan anagu qarinaynay inaad caawa idinku soo riixriixdaan, horta waa ku faraxsanahay. Ma sheekadii qolka ku yaal iskuulka Gambool ka dhacday oo la isku wasay baa hadda doonaysa inaad nagu soo riixdaan? Everybody knows meesha sheekadu ka dhacday, Garoway ka dhacday. Ciyaal ardaya oo boarding ku jira baa qol ka mid ah iskuulka Gambool isku wasay. Adiga ina adeerkaa reer Samakaab iyo Bahawr Table ah, nacalaa khaniisadii ku dhashay hooyadaaba ku yaala. Xaggee noola soo aadaysa annaga nacaladnimadan iyo khaniisnimadan iyo felyadikaanimada? Xaggee noola soo aadaysaa? Ma waan iskoolka Gambool lagu soo qorin oo macallinka Gambool dhigi jiray uusan soo istaagin oo uusan rabin inuu iska riixo eedda? Ma annagii majeerteennimada u qarinaynay baa sheekadaa noola timi? Waryaa, baastar iyo baastar ku dhalay, ma annagii baa noo keentay? Yaa wad is abwareejinayay? Macallin ma soo istaagay iskuul oo ma laha waxaas iskuulka kama dhicin, iskuulka yaga layskuma wasin? Idinku ma lahaydeen? Ma annagaa idinka yeersiinay iskuulka yaga layskuma wasin? Ma annagaa nala ka hayaa warkaa? Yay ahayn wixii iskuulka isku wasay? Kala sheega idinkaa fatooyinkiina kala yaqaane. Waa la Ciise Maxamuud, weliba reer Samakaabku iyo waxaa la yidhi Bahur Tablu isma weji yaqaanin, way isfuto yaqaanin.
Idinkaa futooyinkiina yaqaane. Qofka sii jeeda mareer Samakaab buu ahaa mase baha awrta buu ahaa? Nacalaayadaad dhiladahayd ku yaale. Adigu simaadaaba khaniisnimo ka hadli karaa adoo duhur futada faydanaya, futada TikTok taale. Ma nin futadiisi TikTok taal baa meel futo kale ka hadli karaa? Futadaadii baa qaawan adiga niyow. Futadaadii baa banaanka ka muuqanaysa. Futadaadii baa Buuhoodle ka muuqata niyow. Yaa kiin isa saaray qabiilada tan aniga iga wada mudaharaadaya? Yaa kiin is dul saaray? Nacallaa dhiladiin dhashay oo kurtunka ahayd ku yaale. Waa idin wada dhibayaa niyow. Anaa dhibe, anaa kurtun dhibe. Kurtumada dhan caawa isa saaray Yacaquub, anaa wada dhibaye. BSF baa xagga madhay. Adigu waa ku ogaa waxa la ooyeyso. Adeer, annaga khaniisnimadaas noola iman. Khaniis waa khaniis, khaniisna waa kuwii iskuulka Gambool isku wasa weeye. Wadi sabki soo dhiga, wadi sabki soo dhiga iyo macallinkii ka hadlaya oo lahaa annagu iskuulka iyagu waa iskuul fiican, la iskuma wasin, la iskuma wasin. Ma annagaa dariiqada la taagnan isma wasin, mase idinka dariiqa la soo istaagay iskuulka Gambool isma wasin? Ha iswicin baastar iyo baastar ku dhalay Kennedy hadda wuxuu iska noqday madaxweynaha Harti buu iska noqday, howlaha buu ka baxay. Laakiin shaydaan is shaydaan dhinaca kharaar iyo dhinaca qabow anugu waa ka daraa. Sheekadii iskuulkiina ka dhacday aa isku wasteen miyaa bari rabtaan inaa u rartaan? No, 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 ma dhacayso sheekadaas. Wax dhacaysa maa. Idinkaa wasabyada isugu diray, idinkaa iswasay, idinkaa iskhaniisay, idinkaa iskuulka isku wasay, idinkaa macallimiintiina soo istaagtay. Ma macallin Qardho joogaa soo istaagay? Ma macallin Boos joogaa soo istaagay? Ma cid ka hadlaysa aragteen? No, hoos baa loo qariya arrimihiini niyow. Idinkaa wasabyada isugu diray, idinkaa Telegramka isgeeyey. Ma annagaa Telegramka ini geynay marka? Ma annagaa macallin soo fariisinay uu yidhi iskuulka la iskuma wasin? Anuu khaniisnimo iyo kama doodaniyo. Wiil laandheera ah oo bahdi Rooble ah oo shaaribo weyn oo kurtumadan yarka, kan reer Aadan, kan kale oo bahawr table, kan reer Sabqiyaa ka wada cabaadaysaa niyo. Trabaneji saddexatan magacaanu kuma soo qoran. Waa geeni miin alle aan dhaci jiray. Wiil geel qaada baan indha gudaniyo. Geelayga sumadiisa baa xataa magaciyaa niyo. Nacalaa hooyadiina kurtunka ahayd ku yaale. Maxaa ka hadli kartaan marka? Maxaa ka sheekeyn kartaan waryaa? Jimcaalan hubkiisa la haray, hubkiisii raggiisii ku maqan yahay. Aniga igala hadal futaha, igala sheekaysane futaha. Haddii laga hadlayo, taadi baa u baahan in la badbaadiyo. Taadi baa TikTok taalniyo. Taa futa faytow, adiga futaada waa meel kasta taal. Maxay futada ka hadlaysaa adigu? Bishir dhagjar miyaan adiga futada TikTok online soo dhiga hadda futadiisa iyo iskuulka Nawaawi macalinka ka hadlayay TikTok soo dhiga, soo qaba Kalcaawi Yacquubu.
Mudgal, anaa kula hadlay, mudgal.
Horeere muud galka hooyadaada dhilada ay annagaa uusanee muud galna.
War hadalka dhamayso, mudgal anaa kula hadlaya.
Hadalka annagaa Shut the fuck up niyo, bitch baa tahay, muud galniyo.
Soo dhigta hadalka. Hadalka soo dhig.
Or muud gal, hooyadaadii dhilada ahayd oo dhagaha jarray oo naaska goonayd wase muud galniyo, annagaa hooyadaa uusnee muud galniyo, muud galniyo ah.
Hal mar soo kufi, kadib mudiigal.
Waa soo kufiyey islaan, waxaan wada mudaharaadayaan, waa wada dhawaayaan noo qaybi.
No, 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 mudgal.
Anaa ku dambeeya markasta.
War bal ikaadi, ikaadi, war ikaadi, bashka inta laga ikaadi.
Mudgal safiiro waa
War maya, waxba oranaya, ikaadi. War maya, ikaadi. War maya, ikaadi.
Darsada
War maya, ikaadi. War marre aadan baa ku, war marre aadan baa kula hadlaya.
Hooyadaadii dhilada ahayd ayo reer aadan.
War hooyadaadii dhilada ahayd wasa anigu kuwa sheegaya magaca ree aadan ku yaala.
Ahayd Khaniisada ahayd oo naaska gooneed baa annagaa usnee muud galniyo.
Muudkaaga Wallahi haddaan ree aadan kaa maqlo waa kuwa siiya, waa ku ogtahay si aad u cararaysa.
Aniga hooyadaadii dhilada bashkow iska teg, bashkow teg, bashkow teg. Hooyadaadii dhilada ahayd oo khaniisada ahayd naaska gooneed baa annagaa usnay.
Bashka Bashka muudgal, ku yimaada bashka muudgal.
Inta xalaalo labadan baanaa wasnay. Boqor mudiigal ma idinka hadli kara kurtayo kurta ku dhalay waa idin dul sacariyaa muud ka soo baxa. Hooyadaadii dhigta goonayd oo ayax dhowra dhalay oo khaniisada ahayd oo naaska goonayd baa annagaa wasnan. Naqaskaan kugu celinaya niyo. Muudgal, hooyadaadii dhilada ahayd oo futada qaawanayd oo uraysay oo maqubastay annagaa wasnan niyo. Hooyadaana habar ciidka ka timo oo dhilo ah baa ku dhashay niyo. Hadal loo yahay.
Shartana masaasaa idin dambeysay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Aruuxaas laatees qabtaan baa gabayo iyo taariikh iyo balaayo. Futadaas aduu ahaa sii jeeday. Wallaahi aniga ma ahayn, Ciise Maxamuud buu ah. Ciise Maxamuud ma ahayn, wallaahi Cismaan Maxamuud baa. Waa markii lagu leeyahay MJ is MJ. Ma jeerteen waa ma jeerteen wey.
Sababtay dadku noo dhahaan waxaa noo soo qora caawa ogaaday MJ is MJ, Majeerteenka maaha, waa dadka kale wey. Sababta ma taqaanaa? Caawa dhan wuu dhaaranaya, wallaahi bilaahi tallaahi, hooyaday Allah iga qaado, adigu ahaa iskoolkaasu ahaa, Soomaaliya markhaanti ka ahaada, maya kan ma ahayn, qoladaa kale u ahaa. Dadka waxay noo qoraya MJ is MJ. Waryaa, wax ma idiin sheegaa? Niman waaweynaaday baa tihiin. Anugu dadka dhalinyarada cayriye ma ahi. Waxaan jeclaa inaad halkan timaadaan, Ogaadeenka la doodaan, Mareexaanka la doodaan, Habargidirta la doodaan, Abgaal la doodaan. Laakiin haddaad noocaa tihiin, noocaan haddaa u dhaqmaysaan, hadda iskool inaad idii furo weeye. Hadda marka waxaa idinka naxaya Yacquub Siyaad baa jira oo aan munaafiq ahayne. Sidaani waa waali weeye. Anu waxaan rabaa inaan Soomaalida dhinta halka idiin keeno oo waraysataan oo dadkii dhex gashaan, dadkii qololbay ku kala xiran yihiin. Mid kasta halkaas wuxuu sugayaa hal libaaxa laguu soo diro. Ninka kaliya oo Ilaahay wax siiyey oo meeshaan jooga social media waa garaadka ilmaha adeeryaal. Marka hadda saanay nolol maaha. Marka MJ is MJ, MJ is MJ. Fartumalbalaar lambarka ii soo dira, anna saliidii baan dalbanayaa. Fartumalbalaar waxay yeesiinaysaa arka, annay baashi ii soo dira. Baashi Ilaahay garow way socotay.